Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waa fariin ka timi iyo risaalad ka timi Muxammed sala allahu calayhi wasalam oo ku socota qof kasta iyo shakhsi kasta, ruux kasta oo ay culaysiyeen dembiyo, oo ay culaysiyeen macaasi, oo la yimi macaasi iyo dunuub, oo shaydaankii uu jiitay oo Ibliis dhagar u maleegay. Shakhsigaas waa fariin ku socota, waxayna fariintani ka timi Muxammed assaadiqu almasduuq, run badanihii wax walba runta ka sheegayey, run badanihii la rumaysan jiray, assaadiqu alwacdu lamiin, run badanihii ku yaboohayay runta ee aaminka ahaa, Muxamed alamiin alladii laa yantiqu cani alhawaa, kii aan ku hadlaynin beenta iyo hawadiisa toonna. Nebigaas oo ah khaatamu alambiyaa'i waalmursaliin ayay ka timi fariintani. Xadiid aad u cajiiba ayuu inoogu bushaaraynayaa. Risaaladiisiyo fariintiisu waa xadiidkan cajiibka ee bushaarada ah. Waxa uu soo saaray Imaamu Muslim xadiis saxiixa oo weliba darajooyinka ugu saxiixsan ee ugu heerka sarreeya ah. Xadiidkana waxaa warinaya Abaa Hurayra. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna allaha fayagfiru lahum. Can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, alla raalliha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirta baan ku dhaartay oo ah Allah. Walaalayaal, yaa dhaaranaya? Waxaa dhaaranaya Muxamed alamiin alladii laa yantiqu cani alhawaa, kii aan beentaba ku hadli jirin baa dhaaranaya. Oo wuxuu ku dhaartay maxay? Low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum, haddaydan dembaabayn buu yidhi, Alla wuu idinla tegi lahaa, maydaan joogteenoo waa dhiman lahaydeen. Walajaa'a biqowmin yudnibuun, wuxuuna la iman lahaa Alle qoom kale oo ayagu dembaabaya, fayastakfiruuna Allaha, oo markay dembaabaan Ilaahay haddana dembi dhaaf weydiisanaya, fayakfiru lahum, kolkaana uu Alle subxaana wa tacaala uu ka towbad aqbalayo oo dunuubtii ka dhacayna uu ka dhaafayo. Xadiidkan waa xadiid cajiiba oo yaab leh oo bishaaro ah, waana fariintaas iyo risaaladaa ka timi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa dariiqii iyo waddadii iyo jidkii towbadkeenka, waa albaabkii iyo furihii towbadda. Ku kastoo macsi iyo dembi galay, ka faa'iidayso risaaladda rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisaba korkiisa ha yeele. Wuxuu ku leeyahay, haddii aanad dembaabaynin, Alle subxaana wa tacaala wuu ku tegsiin lahaa, wuxuu keensan lahaa qoom kaloo dembaaba oo Allah dembi dhaaf weydiista, kolkaasuu Allana dembiga uu ka masaxi lahaa oo uu ka tirtirayaa oo uu ka baabi'inayaa, uu towbaddana uu ka aqbalaya. Sheekh Cabdilcasiis Ibnulbaas raximahullah waxa uu leeyahay, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa cilmigiisii wuxuu ku gooyey in dembi uu jiraayo. Markaa dembigu wuu jirayaa si uu Alle subxaanahu wa tacaala uu macno ugu sameeyo sifooyinkiisa, sida sifooyinkiisa Alghafuur, Alwaduud, Alraxmaan, Alraxiim. Haddii aanay dembi jiri lahayn, Markaa sifadii Alghafuur ahayd ee Allihii dembi dhaafka badnaa, ama sifadii ahayd Alraxmaan Allihii naxariista badnaa, ama sifada ah Alraxiim Allihii u naxariisanayay mu'miniinta, kolkaa macno maysan yeelan lahayn haddii aanay dembi jirin. Kolkaa wuxuu leeyahay shiikhu, si uu Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa kala duwan ay macno u sameeyaan, wuxuu cilmigiisa iyo qadaagiisa ku qadaray in uu dembi uu jiro. Taa macnaheedu maaha in albaabada loo furaayo iyo daaqadahana loo furaayo, kaadhadh la siinayo dadkii in ay dembiye galaan oo loo horseedo. Ee Ilaahay dembiyadii wuu xaaraantimeey, wuuna diiday, haddana wuxuu furay albaabkii towbadda iyo dariiqiyo waddadiiyo jidkii ku geynayay towbadda, si aanad u quusanin oo aanad uga quusanin naxariistiisa, oo aanad uga quusanin raxmaddiisa, oo aanad uga quusanin jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo inaad ka mid noqotid almuqarabiin, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u dhow. Allahuma ajcalna min almuqarabiina ya Raxmaanu ya Raxiim.